Waxay kaloo shabakadani ka dambeeyeen qaraxii ex controlka hore ee kolonyada madaxweynaha lala egtay. Qaraxaas waxaa amray oo in meesha la geliyo amray ninka la yidhahdo Lahore. Waxaa soo sahmiyey oo goobta tegey meesha ku habboon ee kolonyada madaxweynaha qaraxa loo dhigi karo ninka la yidhahdo Jaamac Aadan Tusbaxle. Waxaana kala qayb qaatay nin la yidhahdo Maxamed Abshir oo xiran baa kala qayb qaatay meesha la dhigayo. 4 beri bay sahminayeen meesha ugu habboon ama goolad leh ama gawaarida in yar ku hakan kardho si gaariga madaxweynaha loola egto. Qaraxaas waxaa remote-ka taabtay oo meel buurta dhinaca badda ka xigta remote-ka hayay ninka la yidhahdo Jaamac Aadan Tusbaxle. Marka habeenkii markii qaraxa geynayeen waxay kaxaysteen laba gaari oo si aan looga shakin, gaari iska rogaya gaari kale. Waxay iska dhigeen inuu gaari meesha kaga xumaaday si yani waxay kafar uga dhigtaan. Saasay markaa qaraxa meesha ku geliyeen. Waxaana taabtay ninka la yidhaahdo Jaamac Aadan Tusbaxle, waayo waa lagu aamin waay kuwii yaryaraa, maadaama qaraxa muhiimad iyaga u lahaa lana rabay in dee mas-uulka waddanka ugu sarreeyey lala eegto. Marka waxaa remote-ka taabtay oo qarxiyey Jaamac Aadan Tusbaxle. Waxaa qaraxaas ku dhintay ciidan ka tirsan, saraakiil ka tirsan ciidanka madaxtooyada, Cabdullaahi Maxamed Shafeec iyo Maxamed Axmed Cabdullaahi baa ku dhintay. Waxaa ku dhaawacmay afar askari oo kale ah Bashiir, nin la yidhahdo Ukun, Khadar Naani iyo Rooble. Afartaas ninna waxay ku dhintay, ku dhaawacmeen qaraxaas madaxweynaha loo dhigay. Habeenkii weerarka xabsiga nimankan waxay ka mid ahaayeen raggii shaqaynayay, gaar ahaan laba nin oo ka mid ah. Kuwa yarar looma sheegin, wax laga baqay in xogtu ka baxdo. Labada nin oo ugu waaweyn oo la yidhaahdo ninka la yidhahdo Tusbaxle iyo nin kale oo xiran bay xogta la wadaageen. Xogaa la hayo inay gaari borobkiisa ku shaqaynayeen, inay kabo qaadeen oo dadka xabsiga ka baxaya kabi ay xiran lahaayeen ay sii diyaariyeen. Jaamac baana arrintaas isku dubariday. Waxaa kaloo jira liis ay wateen markii la qabanayay oo dad ay qorshuhu ahaa in la laayo oo ay liis ku wateen. Marka iyagu qayb bay garanayeen, inta badan ma aysan aqoon. Inta laga qoray oo ay garanayeen liiskaa waxaa ugu horeeya wasiirka amniga dowladda Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan, wuxuu ka mid ahaa liiska ay wateen. Sidoo kale Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Diriir, taliyaha qaybta, wuxuu ka mid ahaa liiskii ay wateen. Maxamed Xuseen, aniga xeraalyaha, wuxuu ka mid ahaa liiskii iyaga laga qoray inay dadkii rabeen inay dilaan. Cabdirasaaq Jaamac Cabdulle, guddoomiyaha maxkamadda, wuxuu ka mid ahaa dadkii rabay inay dilaan oo liiska ugu qoraa. Waxaa ka mid ahaa Cabdiqani Jaamac Muuse Fanduul, nin BSF ta BISF u qaabilsan baarista, wuxuu ka mid ahaa dadkii ay rabeen inay dilaan. Waxa mucjisada waxa ka mid ah Beeldaaji Maxamed Beeldaaji Ismaaciil baa ka mid ah dadka u qorshaysanaa inay dilaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan, guddoomiyaha hore gobolka Bari, kolley meesha ka helaya maaqa, ninkaasna warqadda ugu qornaa inay dilaan. Waxaa ka mid ahaa Xabiib Maxamed Axmed, Xabiib Maxamed Axmed, taliyaha saldhigga Carmo, waa ninkaa dheer, ninkaana waa ragga ku jiray inay dilaan oo u qornaa. Ismaaciil Faarax Axmed, ninkaas inuu ganacsada yaan umalaynaya, ma aqaan, wuxuu ka mid ahaa dadka ay liiskooda wateen. Faarax Yuusuf Axmed Timajilic waa ganacsada Wiyer Company, waxaasa ninka leh oo reer Carmaa, ninkaas wuxuu ka mid ahaa dadka ay rabeen inay dilaan. Nabadoon Abshir Yaasiin oo nabadoonnada ka mid ah, ma jooga Abshir? Abshir Yaasiin wuxuu ka mid ahaa ragga ay rabeen inay dilaan. Ciise Yulux, ninkaas isagu waa hubaysan yahay, waxay yidhahdeen guriga waa in qarax loo dhigaa intuu maqan yahay, markuu yimaado si loogu qarxiyo. Ciise Yulux wuxuu ka mid ahaa dadkii rabay inay dilaan. Caaqil Shuxle Yaasiin, caaqil odayaasha ka mida oo Caaqil Shuxle waa fadhiyaa, wuxuu ka mid ahaa dadkii liiskooda haystay inay dilaan. Nabadoon Maxamuud Ismaaciil, ninkaasna wuxuu ka mid ahaa inay dilaan. Nabadoon Muuse Mire, ninkaa isaga in la dilaaba la damcay, Ayuub baa lagu amray inuu dilo. Ayuub waa diiday inuu dilo, asagay dhaawaceen oo damceen inay dilaan. Ayuub laftiisu markuu diiday inuu nabadoonka dilo, isagaa la amray in la dilo, dhaawacina uu ku yaallaa oo iyaga laftooda dhaawacay, waayo kolley waa reer ahaan iyo uu diiday, wuxuu yidhi ninkaas ma dilayo. Marka waxaa la yidhi isaga amar lagu bixiyo in isaga la dilo. Ayuub waa diiday ninkaa inuu dilo, waana kolley waa ku ammaanan yahay, inkastoo dad badan laayay. Xabiib Heeto nin la yidhaahdo oo sarkaal ka tirsan ciidanka turbataariyada Carmo, ninkaas isagana dadku liiskooda hayeen buu ka mid ahaa. Maxamed Cali Shire, guddoomiyihii hore Carmo, ninkaa horey u dhaawaceen oo dhaawac uga badbaaday, haddana waxaa u qorshaysan inay dilaan. Cabdullaahi Cali Hogato, nin ganacsadaa weeye, ninkaana waa dili lahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa Yuusuf Maxamed Wacays, waa dhida wasiirkii. Bashiir Cabdullaahi nin la yidhaahdo, Bashiir Cabdullaahi Deer, ninkaasna liiskooda dadkay wateen.
Intaas waa intii ay garanayeen ee laga qoray. Warqadda waxay ku jirtay gaariga Jaamac, warqaddii lama helin, laakiin intay isla qireen iyagu dad badanoo baa jiray aysan garanayn. Waa intaas, waa inta magaca leh: Cabdiqaadir Jaamac Dir, taliyaha qaybta, anuu xeraaliyaha, gudoomiyaha gobolka Xabiib. Waa intii saraakiishii iyo nabadoonnadii magaca lahaa oo ay garanayeen weye ay sheegeen. Waxaa mucjisa oo la yaab leh, nimankan waxaa lagu amray inay tagaan Carmo, ay laynta Carmo ka bilaabaan. Taas micnaheed waxa weeye in iyaga laftooda aan hadda markii dad badan qofku laayo, waxaa argagixisada ku talagashaa in isaga la dilo. Waxaa la amray Carmo inay tagaan, bay Carmo dhexdeeda dadka ku laayaan. Marka waa niman dee bareeray oo bahaloobay oo dadkii gobolka Bari labeenta u ahaa dhameeyey. Marka intaasaan kusoo eedanay, mudane gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta waa mahadsantahay.
Ciidamada difaaca ee dowladda Puntland wada howlgalka wejiga saddexaad ee la dagaalanka argagixisada daalibiinta ee Daacish ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadaan howlgalka ay ku baacsanayaan firxadka kooxdaasi. Howlgal gaar oo ay maanta fuliyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland waxaa ugu suurta gashay inay gaaraan goobo ay saldhigya ku lahaayeen kooxda argagixisada ee Daacish. Ciidamada ayaa maanta gulufyo qorshaysan ka fuliyey deegaanada kale ah Moqoro ay isugu yimaadaan toga Inacidoole iyo labada tog ee Geelaguqol ay argagixisada ku lahayd talisyo waaweyn. Sidoo kale ciidanka ayaa gaaray togga Afka Dabiganuun oo ahaa meelaha ay ku dhuumalaysanayeen khawaarijta Daacish, waxayna ciidamadu intii ay howlgalka ku jireen talisyada iyo saldhigyadaasi ku qabteen agabyo ay kaga carareen dugsigoodii tababarka oo ku yaalay taliska Afka Dibiganuun, saanad ciidan oo tiro badan oo halkaasi ay ku sheeleen iyo in ka badan 200 oo kiish oo raashin ahi. Taliyaha ciidamada kumaandooska BMBF, Gaashaale Dhexe Maxamuud Shire Maxamed, ayaa ka warbixiyey howlgalladii maalmihii u dambeeyey ay ciidamadu ka wadeen buuraha Calmiskeed, kaasoo ay ku dabarjarayaan firxadka argagixisada Daacish.
Sidaa ugu dambeysay maa wejiga saddexaad markay gallay, ciidamadu ayaanta waxay ku jireen howlgallo ballaaran. Waxaa uga mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland siduu mataqaanaa wejiga saddexaad ugu celiyey ciidanka dardarta ay ku jiraan iyo dhammaan shacabweynaha Puntland ee nagu dhiirigelinaya mataqaanaa inaanu mar kasta dhiig cusub nagu shubaan. Sidaa maqlaysaa ma u dambeysay maalmihii u dambeysay wejiga saddexaad markaa bilownay, ciidanka waxay ka howlgaleen annagoo degan Qurac, waxay ka howlgaleen ilaa iyo Curaadh, ilaa lugaha mataqaanaa ku shuba meesha la yidhaahdo Sheebaab, Sharag, oo talisiyado khawaarijtu ay lahaayeen, talisiya dhumaalis ay ku samaysan jireen. Marka ugu dambeysay ciidanku aa arkaysaa fid say u yihiin. Shalay ugu dorob bay ka howlgaleen, maantana waxay ka howlgaleen meesha la yidhaahdo Geelaguqal ilaa Tago inuu Cidoode. Geelaguqal waxaa laga helay talisyo ballaaran oo ay ku dhumaalaysan jireen argagixisadu. Talisyaha waxaa laga helay rasaas iyo agab military oo mataqaan sida booshash iyo raashin badan, ugu yaraan dhowr gaari noqon doona. Xagaafka markay geeyeen meelaha waxay ku daabuleen gaadiid sida dameeraha iyo mataqaana awrta bay ku geeyeen. Jidad cusubna waa ka samaysteen, waxay ku samaysteen biyo meelaha qarsoon ay ku laalaabteen. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha wax ka dhumanaya ma jiraan. Geed walbo ay geliyeen waa ka soo saaray. Maanta ilaa lix talis baan helay. Qaybtood waxay ku jirtay dhirta la higlada bay ku qariyeen oo waxay moodeen in ciidamadu ay ka dhumalaysan karaan. Ilaa dhowr geed baa laga soo saaray. Kuwana waxay geliyeen godadka, iyana waa laga soo saaray. Wax ciidamada ka gabanaya ma jiraan. Waxaa jira toga Geelaguqal marka la meel yiraahdo goofkii Geelaguqal la oran jiray, waxay ka dhigteen xero dabrid. Waxay ka dhigteen meelaha dabridka ciidamada ku tababaraan, mataqaanaa laamiga ka soo qabsadeen dadka mataqaanaa abuuska ay ku soo qabsadeen sida Itoobiyaanka iyo dadka meelaha mataqaanaa qaxootiga ku yimi oo ay ka dhigeen hadda buraha ku hayaan, xoogga ku haystaan sida Yamaniinta oo kaleeto. Dad ajaaniib ah way waxa tulka ku dad muwaadiniin anna weli maanaga intaan la dagaalamaynay. Maanta ugu dambaysay dadkaas waa dad fulayina, way cararayaan, agabkoodii iyo raashinkoodii iyo biyahoodii kulliga way ka carareen, laakiin layskaga hari maayo. Dhulka waa isla naqaan. Meelaha haddeer ugu haray maanta aan kaga soo haray waxaa weeye afkii Dibi Ganuun ilaa kala jeecayo xagga sare, labada meelood togayn codooda waa nagala gudbeen. Waxaan ugu dhaadhacnay meesha la yidhaahdo lugaha Gambooyin bay nagala degeen. Marka meel laga howlgalkuna waa sii socdaa, ciidamada geesiyaasha ahna waa sii laba jibbaari doonaan haddii lahaydmo. Howlgalkuna intaas kuma ekaan doono haddii lahaydmo. Mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah, iyagoo sooman cibaadaysanaya haddana cirib tiraya mataqaanaa cadowga khawaarijta ah ee ajaaniibta u badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ciidamada Puntland oo iskaashaday iyo meelaha mataqaanaa dhammaan ay ka howlgelayaan, iyagoo mataqaanaa intooda badan baa qaar aqoon, laakiin hadda fid ku noqday meelaha dalcadaha, meelaha laga sii dhaco intaba waan ku tababarannay. Muddo badan baa dee buuraha ku jiray. Intay baxaan annagaa kaga dheereen haddeer, mana sii carari doonaanin. Dhowr xun oo mataqaanaa Oromo ah baa hadda meelaha toga ku dhumaalaysanaya. Iyagana waxaan rajeyn doonaa asbuuca soo socda Inaan tusno madaxyadooda haddii lahaydno. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin shacabka iyo reer Puntland, shacabka Soomaaliya kulliba. Waana ka rayn doonaa sidaan horena uga cayrsanay oo u bajaqnay, hadda kana soo afjari doonaa. Hawlka madaalayaal weli waa hogadii. Soonkana hala badiyo, laba cibaadeen ku jiraa, waana ka hawlgelaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Geesiyaasha naftoodayaasha ee aan u jixinjin cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ahi waxay marba mar ka dambaysa gaarayaan guulo waaweyn, kuwaasi ay firxadka ku raad joogaan habeen iyo maalinba.
Waxay kaloo shabakadani ka dambeeyeen qaraxii ex controlka hore ee kolonyada madaxweynaha lala egtay. Qaraxaas waxaa amray oo in meesha la geliyo amray ninka la yidhahdo Lahore. Waxaa soo sahmiyey oo goobta tegey meesha ku habboon ee kolonyada madaxweynaha qaraxa loo dhigi karo ninka la yidhahdo Jaamac Aadan Tusbaxle. Waxaana kala qayb qaatay nin la yidhahdo Maxamed Abshir oo xiran baa kala qayb qaatay meesha la dhigayo. 4 beri bay sahminayeen meesha ugu habboon ama goolad leh ama gawaarida in yar ku hakan kadho si gaariga madaxweynaha loola egto. Qaraxaas waxaa remote-ka taabtay oo meel buurta dhinaca badda ka xigta remote-ka hayay ninka la yidhahdo Jaamac Aadan Tusbaxle. Marka habeenkii markii qaraxa geynayeen waxay kaxaysteen laba gaari oo si aan looga shakin, gaari iska rogaya gaari kale. Waxay iska dhigeen inuu gaari meesha kaga xumaaday si yani waxay kafar uga dhigtaan. Saasay markaa qaraxa meesha ku geliyeen. Waxaana taabtay ninka la yidhaahdo Jaamac Aadan Tusbaxle, waayo waa lagu aamin waayey kuwii yaryaraa, maadaama qaraxa muhiimad iyaga u lahaa, lana rabay in dee mas-uulka waddanka ugu sarreeyey lala eegto. Marka waxaa remote-ka taabtay oo qarxiyey Jaamac Aadan Tusbaxle. Waxaa qaraxaas ku dhintay ciidan ka tirsan, saraakiil ka tirsan ciidanka madaxtooyada, Cabdullaahi Maxamed Shafeec iyo Maxamed Axmed Cabdullaahi baa ku dhintay. Waxaa ku dhaawacmay afar askari oo kale ah Bashiir, nin la yidhahdo Ukun, Khadar Naani iyo Rooble. Afartaas ninna waxay ku dhintay, ku dhaawacmeen qaraxaas madaxweynaha loo dhigay. Habeenkii weerarka xabsiga nimankan waxay ka mid ahaayeen raggii shaqaynayay, gaar ahaan laba nin oo ka mid ah. Kuwa yarar looma sheegin, wax laga baqay in xogtu ka baxdo. Labada nin oo ugu waaweyn oo la yidhaahdo ninka la yidhahdo Tusbaxle iyo nin kale oo xiran bay xogta la wadaageen. Xogaa la hayo inay gaari borobkas ku shaqaynayeen, inay kabo qaadeen oo dadka xabsiga ka baxaya kabi ay xiran lahaayeen ay sii diyaariyeen. Jaamac baana arrintaas isku dubaridayay. Waxaa kaloo jira liis ay wateen markii la qabanayay oo dad ay qorshuhu ahaa in la laayo oo ay liis ku wateen. Marka iyagu qayb bay garanayeen, inta badan ma aysan aqoon. Inta laga qoray oo ay garanayeen liiskaa waxaa ugu horeeya wasiirka amniga dowladda Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan, wuxuu ka mid ahaa liiska ay wateen. Sidoo kale Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Diriir, taliyaha qaybta, wuxuu ka mid ahaa liiskii ay wateen. Maxamed Xuseen, aniga xeraalyaha, wuxuu ka mid ahaa liiskii iyaga laga qoray inay dadkii rabeen inay dilaan. Cabdirasaaq Jaamac Cabdulle, guddoomiyaha maxkamadda, wuxuu ka mid ahaa dadkii rabay inay dilaan oo liiska ugu qoraa. Waxaa ka mid ahaa Cabdiqani Jaamac Muuse Fanduul, nin BSF ta BISF u qaabilsan baarista, wuxuu ka mid ahaa dadkii ay rabeen inay dilaan. Waxa mucjisada waxa ka mid ah Beeldaaji Maxamed Beeldaaji Ismaaciil baa ka mid ah dadka u qorshaysanaa inay dilaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan, guddoomiyaha hore gobolka Bari, kolley meesha ka helaya maaqa, ninkaasna warqadda ugu qornaa inay dilaan. Waxaa ka mid ahaa Xabiib Maxamed Axmed, Xabiib Maxamed Axmed, taliyaha saldhigga Carmo, waa ninkaa dheer, ninkaana waa ragga ku jiray inay dilaan oo u qornaa. Ismaaciil Faarax Axmed, ninkaas inuu ganacsada yahaan umalaynaya, ma aqaan, wuxuu ka mid ahaa dadka ay liiskooda wateen. Faarax Yuusuf Axmed Timajilic waa ganacsada Wiyer Company, waxaasa ninka leh oo reer Carmaa, ninkaas wuxuu ka mid ahaa dadka ay rabeen inay dilaan. Nabadoon Abshir Yaasiin oo nabadoonnada ka mid ah, ma jooga Abshir? Abshir Yaasiin wuxuu ka mid ahaa ragga ay rabeen inay dilaan. Ciise Yulux, ninkaas isagoo hubaysan yahay, waxay yidhahdeen guriga waa in qarax loo dhigaa intuu maqan yahay, markuu yimaado si loogu qarxiyo. Ciise Yulux wuxuu ka mid ahaa dadkii rabay inay dilaan. Caaqil Shuxle Yaasiin, caaqil odayaasha ka mida oo Caaqil Shuxle waa fadhiyaa, wuxuu ka mid ahaa dadkii liiskooda haystay inay dilaan. Nabadoon Maxamuud Ismaaciil, ninkaasna wuxuu ka mid ahaa inay dilaan. Nabadoon Muuse Mire, ninkaa isaga in la dilaaba la damcay, Ayuub baa lagu amray inuu dilo. Ayuub waa diiday inuu dilo, asagay dhaawaceen oo damceen inay dilaan. Ayuub laftiisu markuu diiday inuu nabadoonka dilo, isagaa la amray in la dilo, dhaawacina uu ku yaallaa oo iyaga laftooda dhaawacay, waayo kolley waa reer ahaan iyo uu diiday, wuxuu yidhi ninkaas ma dilaayo. Marka waxaa la isaga amar lagu bixiy in isaga la dilo. Ayuub waa diiday ninkaa inuu dilo, waana kolley waa ku ammaanan yahay, inkastoo dad badan laayay.
Xabiib Heeto nin la yidhaahdo oo sarkaal ka tirsan ciidanka turbataariyada Carmo, ninkaas isagana dadku liiskooda hayeen buu ka mid ahaa. Maxamed Cali Shire, guddoomiyihii hore Carmo, ninkaa horey u dhaawaceen oo dhaawac uga badbaaday, haddana waxaa u qorshaysay inay dilaan. Cabdullaahi Cali Hogato, nin ganacsadaa weeye, ninkaana waa dili lahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa Yuusuf Maxamed Wacays, waa dhida wasiirkii. Bashiir Cabdullaahi nin la yidhaahdo, Bashiir Cabdullaahi Deer, ninkaasna liiskooda dadkay wateen. Intaas waa intii ay garanayeen ee laga qoray. Warqadda waxay ku jirtay gaariga Jaamac, warqaddii lama helin, laakiin intay isla qireen iyagu, dad badanoo baa jiray aysan garanayn. Waa intaas, waa inta magaca leh: Cabdiqaadir Jaamac Dir, taliyaha qaybta, anuu xeraaliyaha, gudoomiyaha gobolka, Xabiib. Waa intii saraakiishii iyo nabadoonnadii magaca lahaa oo ay garanayeen weye ay sheegeen. Waxaa mucjisa oo la yaab leh, nimankan waxaa lagu amray inay tagaan Carmo, ay laynta Carmo ka bilaabaan. Taas micnaheed waxa weeye in iyaga laftooda aan hadda markii dad badan qofku laayo, waxaa argagixisada ku talagashaa in isaga la dilo. Waxaa la amray Carmo inay tagaan, bay Carmo dhexdeeda dadka ku laayaan. Marka waa niman dee bareeray oo bahaloobay oo dadkii gobolka Bari labeenta u ahaa dhameeyey. Marka intaasaan kusoo eedanay, mudane gudoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta waa mahadsantahay.